بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إن شاء الله waxaan mowduucan aan kaga hadli doonaa qaybo ka mid ah fiqhu siyaam ama soonka, cibaadada ay nagu soo aadan axkaamteeda fiqiga ah wax ku saabsan. Saad wada ogsoontihiin, waxayna soo food saartay waa bishii barakaysnayd oo salafu saalix ama dadkii wan wanaagsanaa ay soo dhoweyn jireen muddo 6 bilood ah ayay istiqbaali jireen. Muddo 6 biloodana waxay ku mashquulsanaan jireen sidii camalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalay iyo in kale, oo waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay camalkooda ka aqbalo. Idan sanadka dhanba waxay ku jiri jireen soo dhoweyn bisha Ramadaan ay soo dhoweynayaan. Welidaa dayfkaas ama martida qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay oo la rabo in sideeda looga faa'iidaysto, ka faa'iidaysigeeda waxaa ka mid a qofku inuu fiqhigii soonka uu garanayo, wixii mubdilaada ee soonkiisa ka burinaya, waxaan soonka waxba u dhimayn, iyo axkaam badan oo fiqiga soonka ku saabsan. Insha Allahu mowduucan waxaan wax ka odhan doonaa shuruudaha, shuruud ulwujuub ayaan ku horreysiin doonaa. Fuqahada islaamku waxay u qaybiyaan shuruudda wujuubka ama shuruudda soonka uu ku waajibo, shuruudu wujuub asiyaam iyo waxay dhahdaan shuruudu sixa. Labadaas u kala saaraan. Guud ahaanse waan isku daraynaa. Marka shuruudu wujuub waxaa loo jeedaa macnaha dad aan soonku ku waajibin, haddii se ay soomaan soonkii waa sax. Shuruudu sixa ama shuruudu sixati waladaa waxaa loola jeedaa haddii qofkii uu soomo kamaba ansaxayo soonkii oo maba guntamayaba. Wayse isku dhex daraan mararka qaarkood oo waa shuruudu wujuub baa la ydhaha. Shuruudda markaa wujuubka waxaa ka mid ah alislaam, qofku inuu yahay muslim, waayo islaamnimadu iyadaa ka horeysa wax walba. Cibaado kastana waxaa u shardiya inuu qofku muslim yahay. Ama qofka kaafirkaa cibaadaadku kama ansaxaan, oo haddii qofki isagoon islaamin uu soomo ama uu salaado ama uu sadaqad la baxo, adduunka waxbuu ka helayaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax ku siiya, wax uun markaa waxa weeyaan ajrigiisii ah in adduunka uu ku qaato, ama aakhiro waxba kuma leh. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankii wuu inoogu sheegay inuu Ilaahay yidhi: faqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii camal ay ku qabanayeen adduunka oo dhan waxaan ka dhigaynaa buu Ilaahay yidhi boodh la afuufay oo kale, waxaan macnaha waxaan qiimo lahayn. Welidaa qofku waa inuu muslim yahay. Haddii uu qofku uu islaamo hadda oo kale, Ramadaantii markaa waxa weeyaan ay ku soo dhowdahay ama fii athnaa'i Ramadaanba, wixii hore laguma laha inuu qalleeyo. Wixii hore ama soomamkii hore ka tegey dee islaamba ma ahayn, ma qallaynayo. Waxayse culimmadu idhaahdaan dharaarta bartamaheeda tii oo la sooman yahay haddii uu islaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimadu ku soo hadeeyo, maalintaa inta ka hadhsan ha ka joogsada bay idhahdeen cunidda iyo cabidda, ixtiraam uu ixtiraamayo maalinta sharafteeda, mase qallaynayo. Marka islaamnimadu waa shardiga koowaad ee shuruudda soonku uu ku waajiba, waana shardu sixa. Shardiga labaad waa albuluuq, inuu qofku uu yahay qof qaangaadhi. Halkaa waxaa ku baxaya qofkii yaraa oo aan qaangaadhin. Qofka aan qaangaadhin ee yarna waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qof waa qof la yidhaahdo waa mumayis oo waa 7 jir ayuu kor u dhaafay, ama waa 7 ama uu ka badan yahay.
Ilaa iyo 15-ka laga gaadhayo oo calaamaadulbuluuq uu yeelanayo. Midna waa qof 7 jir ka yaroo xaddulmumayis ma gaadhin. Qofku haddii uuna xaddulmumayis aanu gaadhin, kaasi isaga soonka lana dhibi maayo, lana amri maayo, sababtoo ah waxa weeyaan xataa khitaabkuba ma fahmayo oo soonka maba fahmayaba. Ama hadduu 7 jir yahay oo uu mumayis uu noqdo, soonku wuu ka asaxaya, laakiin kuma waajibin. Waase in lagu sii tababaro oo la ydhaha soon oo la amro. Waayo xadiis baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: awlaaddiinna ku amra salaada marka ay yihiin 7 jir, 10 jirka markay gaadhaanna ku qaraaca haddii ka tegaan. Culammadu markaa waxay idhahdaan waxaa looga qiyaas qaadanayaa soonkana. Marka waa in sidaa dariiqadaa salaada un la mariyo, 7 jir markuu yahay la idhahdo soon, laakiin aan lagu dhibin, laakiin la amro, laguna tababaro inuu isku dayo soonka. Haddii uu markaa dharaarta bartamaheeda markuu marayo uu kari waayo, wax maanicihi ma jiro in uu iska jebiyo oo wax iska cuno ama uu iska cabo, sababtoo isaga waajibku maaha, laakiin waa lagu sii tadriibinaya, waa lagu sii tababaraya. Markuu 10 jirka gaadhana hadduu ka tago in lagu qaraaco, sababtoo hadda kadib wixii intaa ka dambeeya wuxuu caado ka dhiganayaa ka tegidda cibaadaadka uu ka tegayo. Marka buluuquna wuxuu ka mid yahay inuu qofku qaangaadhaa waa shuruudda wujuubka. Alcaqli, inuu qofku yahay qof markaa caqligiisu uu fayow yahay, macnaha qof fayow waa inuu yahay oo aanu ahayn qof majnuun ah. Waxaa soo hoos gala oo alcaqli, inuu qofku fayow yahay oo maankiisu uu dhan yahay. Waxaa soo hoos gala masaa'il ay ka mid yihiin sida qofka isagu miyirkiisi uu tegey, laakiin aan la odhanayn waa majnuun. Dadka qaar waxaa jira miyirkiisi uu tegey, suuxdin buu ku tegi karaa miyirku, wuxuu ku tegi karaa qofka oo xanuun kooma ah gala oo kale isagoo sooman, wuxuu ku tegi karaa qofku isaga oo hurda oo seexda. Taasoo dhanba markaa miyirkii waa uu tegey baa la odhanaya, laakiin way kala duwan yihiin. Laakiin majnuun lama odhanayo. Majnuunku waa qofka faaqidul caqliga ee caqligiisii waayey. Marka qofka caqliga aan lahayn oo majnuunka isaga soon laguma leh. Ama qofka almuqma calayhiga ay culimmadu yidhaahdaan oo ah suuxdinta, xanuunkaasi qofku uu ku dhaco, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin suuxdintu inaanay ahayn shay mufsidaatu soom ah oo soonka ma buriso, soonka ma buriso. Haddiiba se qofkii uu suuxo, waxay yidhahdeen fuqahadu, culimmada islaamku, hadduu maalinta oo dhan uu suuxsanaado oo maalinta qayb ka midana markaa waxa weeyaan uu fayoobaan waayo, oo macnaha waa maalinta bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii ayay suuxdintaasi gaadhay, qofkaasi maalintaasi waxay yidhahdeen waa inuu qalleeyaa, maalintaa soonka wuu qallaynaya. Laakiin hadday suuxdintu qayb dharaarta ka mida ku dhacday, qayb dharaarta ka midana wuu ka fayoobaa, kaa soonkiisa waa sax, mana qallaynayo, sababtoo suuxdintu ka mid maaha waxyaalaha soonka buriya. Macnaha waxay soo hoos gashaa alcaqlu, inuu qofku markaa waxa weeyaan ixsaaskiisu uu tegey. Waxaa kaloo soo hoos galay dee qofkii koomada galoo kale, waa noocun suuxdinta ka mid a. Haddii qofkii uu xanuunsado, xanuunkaasna kooma uu ku galo, kabacdii dharaarta qayb ka mida uu soo nayaayirsado, soonkiisii waa sax, soonkiisii sax buu noqonaya. Ama hurdada oo kale iyadu way ka duwantahay. Waxa suurtooba in mararka qaarkood qofku uu dharaartoo dhan hurdo, dharaarta gelinka ee waxaa laga yaabaa markuu suxuurtay inuu seexdo, siiba dadka inta badan u badan habeenkii oo dhan ee soo jeeda oo kale, ama wax lahwiyo aan faa'iida ugu jirin ku soo jeeda, way dhacdaa inay dharaartaasoo dhan ay hurdaan oo aanu baraarugin ilaa ay cadeedu dhacdo maahin. Marka kaasi soonkiisu waa sax bay dhahaan culimmadu, sababtoo ah loogama qiyaas qaadanayo muqmaa calayhigii ama qofkii suuxdinta lahaa, waayo qofka suuxdinta le isaga ixsaaskiisa iyo dareenkiisa oo dhan baa tegaya. Ama qofkani markaa waxa weyn isagu hurdaa, dareenkiisu ma wada tegayo, marka isagu waxa uu soonkiisu noqonayaa sax, laakiin cibaado badan buu isdhaafiyey oo dikri badan oo salaadahaas ay ka mid yihiin, oo dikrigu uu ka mid yahay, qiraa'at alqur'aan ay ka mid tahay, fawaa'id badan baa halkaasi ee qofkaasi ku seegaya. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudulwujuubka alqudratu cala asawm, qofku inuu soonka karayo, inuu soonkii awoodayo oo uu awoodu leeyahay.
Dad baa aan soonka awoodaynin. Shayga maanica ee soonka diidaya inuu awoodo waa arrimo badan. Waxaa ka mid ah inuu qofku musaafir yahay oo uu safar ku jiro. Waxaa ka mid ah inuu mariid yahay oo uu xanuunsan yahay. Waxaa ka mid ah cudurdaarada qudrada diidaya ama inuu qofku uu soomo u diidan haweenaydii oo markaa caadadii qabta. Waxaa ka mid ah iyadoo xaamila oo caloosha wax ku sida. Waxaa ka mid ah iyadoo murdica oo ilmihii naaska nuujinaysa. Waxaa ka mid ah qofkoo da'ah oo waayeel ah, rag iyo dumarba, oo kibir, macnaha waxa weeyaan alkibir uu ku jiro ama weyni ama da'daa darteed markaa aanu soomi karaynin. Waxaa ka mid ah qofka oo dareema gaajo aad iyo aad u culus, is yidhaahdana markaa malihiisa haddii aad soonkan sii waddo waad ku halaagsamaysaa, ama haraad darteed baad ugu halaagsamaysaa ama gaajo darteed is yidhaahda, oo xaalaadka qaarkoodoo kale way dhacdaa, sida marka meelaha aadka u kulkulul oo kale markuu qofku uu ku nool yahay. Xaalaadkaasi markaa waxay waa cudurdaaro. Cudurdaaradaasi markaa qaarkood soonku kama asaxayo, way isku jiraan. Qaarkoodna soonkii wuu ka asaxaya oo soonkii waa sax, laakiin xaq buu u leeyahay oo sharcigu wuxuu u baneeyey inuu soonkaa maalin kale ka dhigto. Waxaan ku horreynaynaa qofka musaafirka. Qofka musaafirka ee safarka ku jira sharcigu wuxuu rukhso u siiyey inuu soomo iskana daayo. Wuu soomi karaa. Hadduu soomo markaa waxa weeyaan dee soonkii waa iska riday isagoo safarkii ku jira. Rukhso wuxuu u haystaa inuu dib u dhigto. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan ama safar ku jira isagu ha tirsado maalmo kale, maalmo kaluu soomaya. Maalmaha kale soonkaa uu soomaya macnaha waa rukhsa ee ku waajib maaha, oo la odhan maayo soonkii kaa asixi maayo sida culimada qaarkood yidhahdeen, bal soonkiisu waa sax, isagoo safarkii ku jira waa uu soomi karaa, dibna waa uu dhigan karaa. Labadaa midun ha kala doorta isagu. Ama qofka mariidka ee xanuunsan, xanuunkaa culimadu waxay u kala saaraan laba qaybood. Xanuun laga rajo qabo inuu qofku ka bogsado oo la isleeyahay bishan wixii ka dambeeya oo uu ka bogsan kara, ama fii athnaa'i shahr, bisha bartamaheedaba inuu bogsado la rajaynayo, qofkaas isagu dib ha u dhigo. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu uhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, kiina xanuunsan ama safar ku jira maalmo kale ha tirsado. Ama xanuunka aan laga rajo qabin inuu qofku ka bogsado, oo inta badan xanuunada laydhaa qofku waa inuu la noolaado, sida macaankoo kale iyo wixii la mid ah, maradu sukarka, oo qofku aanuu suurtoobayninba, ama gaastri oo kale uu leeyahay. Xanuunada markaa waxa weyn inta badan aanuu qofku u suurtoobaynin inuu ku soomo, lagana rajo qabin inuu ka bogsado. Xanuunadaasoo kale qofkaasi fidyo iska bixinaya, fidyo ayaa lagu leeyahay. Fidyada qadarkeedu waa inuu bixiyo nisfu saac markaa raashin ah, markaa waa inuu bixiyo. Saaca rasuulkuna waa 2 kiilo iyo waxoogaa. Maalin kasta markaa waa inuu qofkaa quudiyaa, ama hadduu raashin bixiyo qaydhin oo aan bislayn oo uu bixin karaa, waa uu u yeedhi karaa qofka miskiinka ah oo uu afurinayaa si uu ula afuro. Wayna ka dhacaysaa marka inta maalmood ee markaa waxa weeyaan soonku hadduu 29 maalmood yahayna 29-ka maalmood, hadduu 30 maalmood yahayna 30-ka. Saasuuna markaa soonka isaga kaga dhacaya oo fidye uunbaa lagu leeyahay. Waa qofka aan xanuunkiisa laga rajo qabin inuu ka bogsado. Waxaa la xukuna baa laydhaa oo la mid ah qofka da'da ah ee weyn ee waayeelka oo aan soonka karin, qofkaana fidya laga bixinaya. Laakiin waa marka caqligiisu uu kaamil yahay oo uu yahay qof waayeela oo caqligiisiina uu dhan yahay. Ama qofka hadduu caqligiisu tagaa laydhaa oo uu galo xaaladda marka inagu aynu u naqaano inuu qofkaasi u asaasaqo kale laydhaa, oo aanu markaa waxa weeyaan waxba kala saaraynin, qofkaasi waa faaqidulcaqli, oo isaga waxaa lagu tirinayaa sidii qofkii majnuunka ahaa ee waa laay oo kale. Marka qofka isaga waxba lagu malin oo markaa wax fidyaa oo uu bixinaya ma jiro. Laakiin waa qofka da'da ah oo aan soomi karaynin.
Caqligiisi iyo wacyigiisina uu kaamilka yahay, wuxuu la xukun noqonayaa xanuunkii aan laga rajo qabin inuu qofku ka bogsado. Cudurdaarada kale markaa waxaa ka mid a haweenaydii oo xaayida oo caadadii qabta, iyadu maalin kale markaa soonkaa ka dhiganaysa oy qallaynaysa. Haweenaydu hadday xaa'ido tahay salaadda ma qallaynayso, soonka laakiin way qallaynaysaa, waa lagu leeyahay, sababtoo soonka muddadiisaa kooban oo sanadkii waa hal mar. Haddii markaa waxa weeyaan xataa xaydkaasi uu yimaado dhicitaanka cadceedda ka hor ilgibidhsiiyo, marka qaarkood waxaa dhacda in ruuxii dumarkii ay soo soomanaato dharaarta inteeda badan soonkii ku soo jirto, laakiin markay dhicitaankii cadceedda ay ka hadhsan tahay ilgibidhsiiyo iyo wax ka yarba inuu markaa waxa weeyaan caadada ay timaado, laakiin weli cadeeddii aanay dhicin, idan maalintaasi way ka fasahaatay oo way qallaynaysaa. Haddii salaada, waxaan u jeedaa aadaanka hore oo inta badan aadaanka dambe oo waxa weeyaan soonka lagu soomo ama duluuculfajrigaba, idan aadaanku waa uu inoo bayaaminayo, laakiin waxay nagaga xidhan tahay cibaadadu waa duluuculfajriga, fajriga dilaaciisa, fajriga dambe fajru saadiqa la ydhaa, dilaaciisaasi ka hor walow laxadaadba ha noqdee ama daqaa'iq koobanba ha noqotee, hadday markaa waxa weeyaan caadadii ka go'dana maalintaa way soomaysaa, maalintaasi waa ay soomaysaa, sababtoo maalinta dhammaadkeedii way soo gaadhay. Calaa ayi xaal waxaan u jeednaa haweeneyda markaa caadada leh soon laguma leh, soonkuna ka asixi maayo. Dharaarta bartamaheeda iyadoo sooman hadday caadadu timaaddo soonkaasi waa uu buray, mana guntamaayo, wayna iska cunaysaa, way iska cabaysaa, oo sharcigaa u ogol inay iska cunto iska cabto, sababtoo cudurdaar sharciya ayay haysataa. Haweeneyda xaamilada ah iyo haweeneyda murdicada ah inta badan waa arrin aad u soo noqnoqota, oo waxaa laga yaabaa haweeneydu inay calooshii ilmihii ku sido, ama nafteedii ay u yaabto hadday soonto, ama ilmihii ay caloosha ku sidee markaa waxa weeyaan ay u cabsooto. Xaaladdaana waxaa loo baneeyey haweeneydu inay iska cunto oo ay soonkii dib u dhigto. Laakiin dumarku inta badan way fudaydsadaan arrintaa, oo waxaa laga yaabaa sanawaad badan in markaa waxa weeyaan arrintaasi ay isku gaadhgaadho oo hadhow qallahaasi ay ka caajisto. Culimmada badankooduna waxay yidhahdeen haweeneyda xaamilada ah ama murdicada ah waa inay maalin kale qallayso, laakiin cid u bannaysay inay fidyo markaa waxa weeyaan ay bixiso way jiraan. Culimmada qaarkood yidhi fidyaha iska bixiso hadday maalmuhu ku bataan oo biluhu ay ku bataan oo aynay suurtoobaynin inay wada qallayso, waxaa u bannaan bay yidhaahdeen inay fidyo ay iska bixiso, inay fidyo bixiso. Laakiin akharu ahlilcilmi ama culimmada badankoodu waxay yidhahdeen waa inay qallaysaa. Fursad fiicanna kulle haweeneydu way haysataa, oo waxa weeye Ramadaan waa sanadkii hal mar waxay noo timaadaa, markaa sanad dhan bay haysataa. Waxaa markaa laga rabaa in ay qallaha ku dadaasho oo ay qallaha hormariso. Haddii markaa la idhahdo qallahaasi mustaxiil buu noqday oo aad buu u batay, waan qaadan karnaa markaa madhabka kale ee la yidhahdo Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu ayaa laga soo naqliyey, oo ah in ay fidyo ay bixiso, waa markay xaamilo tahay iyo markay murdicada tahay wey ee ay naaska siinayso ilmaha. Intaas waxaan aan kaga soo baxnay dadka cudurdaarada leh ama shuruudda soonku uu ku waajibo. Shardigaasi ama ha noqdo ama shardu wujuub ama ha noqdo shardu sixa. Waxa markaa inoo harsan shuruudda anniya, niyadii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Camalku wuxuu ku asaxaa oo uu sax ku noqdaa anniya, niyada ayuu camalku sax ku noqdaa. Niyaduna waxaa loola jeedaa waa qasd, qasdu sawm wa casmihi. Qofku kolka uu rabo inuu soomo inuu niyada ku qabsado soonkii.
Oo uu go'aansado berri inuu soomaayo. Niyadu markaa waxay ka mid tahay shuruudda soonka, oo soonku aanu kaa asaxaynin, bal cibaado kastaa kaama asaxayso niyo la'aan. Sixatul acmaal niyay ku xidhan tahay. Waxaana la rabaa niyada goorta aad ridayso inaan ka hadallo ayaa la rabaa, oo waa wakhtigeeda iyo maxalkeeda. Waxaa la idhahdaa maxalkeeda waa qalbiga, oo qofku waa inuu qalbiga ka gunto inuu berri soomaayo. Amaa in talafud iyo qofkuu ku dhawaaqo, oo sida dadka qaarkood oo kale naweytu sooman ay akhriyaan, sharci maaha, wax soo aroorayna maaha, rasuulkana kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Bal qofku waa inuu niyadun ku qabsadaa qalbiga. Waqtigeeduna waa habeenka bartamihiisa. Welida soonku haddii uu yahay soon waajiba, soon waajiba hadduu soonku yahay sida bisha Ramadaan oo kale, niyadu kaa asixi mayso haddii aad fajriga dilaaciisa dabadii aad la timaado. Tusaale ahaan, maanad niyeysanin habeennimadii, dharaarnimadii baa kugu soo gashay, markaasaa tidhi waan soomanahay. Soonka sunnadaa unbaa kaasi ku asaxaya, oo soonka sunnada ah shardi maaha inaad habeennimada niyada aad sii gunudo. Laakiin ka loo baahan yahay inaad habeennimada niyadda aad sii xidhaa waa soonka waajibka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo niyada ku saabsan masaa'isha ku tacalluqa in qofku markuu niyeysto dabadeed waxna iska cuni karo, waxna iska cabbi karo, sida dadka qaarkood u haystaan. Marka ay niyeystaan ee ay suxuurtaan ee niyadiina ay markaa waxa weeyaan go'aansadaan, waxay u haystaan dadka qaarkood dabadeed inaan waxna la cuni karin, waxna la cabbi karin. Waa qalad. Bal cunidda iyo cabiddu way kuu furan tahay xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Ilaa khaydka cad iyo khaydka madow aad kala garataan, waa fajrigu markuu dilaaco. Cunidda iyo cabiddu way kuu furan tahay. Niyada laakiin waxaa la rabaa inaad habeenka bartamihiisa aad gunudo oo aad xidho. Wixii ka dambeeya cuniddii iyo cabiddu way kuu bannaan tahay. Waxaa kale oo masaa'isha niyada ku tacalluqa oo lagaa rabaa, niyaddu waa inay istimraartaa oo ay joogto noqotaa. Niyaddu waa inaad joogtaysaa oo ay sii socotaa. Tusaale ahaan, maalinta bartamaheeda haddaad niyeysato inaad wax cunto, soonkaagii waa uu buray, waayo niyadii la rabay inay dharaarnimadoo dhan socoto ayaad goysay. Waxaa kale oo ka mid a masaa'isha niyada ku saabsan, iyadaan markaa mowduucan hore ku soo koobaynahay, ee niyaddu maalin walba waa lagaa rabaa inaad niyeysato habeennimadeeda. Masalan, maalin kasta oo soom ah habeennimadeeda waa inaad niyeysataa, waayo tacadud baa ku dhaca. Waayo maalin kasta oo Ramadaan waa ka mustaqil oo way ka madax bannaan tahay maalinta kale ku xigta. Walow culimmada qaarkood ay yidhaahdeen hal mar baad niyeysan kartaa bisha awalkeeda, waayo bishu waa hal bil ah. Ilaahayna subxaanahu watacala wuxuu yihi faman shahida minkum ashahra. Maadaama shahri la yidhi oo la israaciyey, waxay la macno tahay uun alyoom oo kale noqonayna maalin. Marka maalinta ugu horreysa ee Ramadaan habeennimadeeda markaad niyeysato, inta kale oo dhan way kaa gudaysaa. Laakiin waxa fiican in habeen kastaaba aad niyeysato, waayo maalin kastaa way ka madax bannaan tahay maalinta kale oo waa maalin gooniya. Markaa niyada masaa'isha ku tacalluqa waa intaasi. Ama soonka sunnada ah looma shardiyo inaad habeennimada aad riddo niyada. Tusaale ahaan, qofku haddii uu soo kaco xilli markaa barqa ah isagoo aan qureecanin, uu yidhaa markaa wax weyn maanta waan soomaya oo soon sunno ah ayaan soomaya, isagoon xalay soo niyeysanin, soonkiisaasi waa sax, oo shardi ma aha in habeennimadii niyada aad riddo. Laakiin maadaama uu soonku soon waajiba yahay, waa in niyada habeennimadu ay dhacdo oo aad gunudo. Markaa xalqada hore insha Allahu intaas baan rabaa inaan markaa wax weyn aan kusoo koobo. Barnaamijkeena kalena waxaan kaga hadli doonaa qaybaha kale ee masaladan fiqiga ee siyaamka ku tacalluqa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور.